Sideedaba bani aadamka arrin kastoy isku qabtaan in kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sunnadiisa inay usoo celiyaan maahay, wax kaloo u ansaxaya aysan jirin.
Nidaamka islaamku waa nidaam tawqiifiya oo ku eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii muslimana uusan meel kale wax kala imaan karin.
Wax alla wuxuu rasuulku noo sheegay waa sidii Ilaahay uu u soo dhiibay ayuu noo soo gaarsiiyey. Halkaa marka wax ka furan oo bini aadam uga furan oo ra'yi ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay ummaddan caalamulislaami ku nool inxiraafka iyo qallooca ku dhacay iyo halkuu ka galay iyo dariiqa keliya ee ay kaga bixi karaan ayaan ka soo hadlaynay. Xalaqaadkii ugu dambeeyey waxaan tilmaannay manhajka Qur'aanku rususha Ilaahay ula soo diray ee ah dacwadii ay dadka ugu yeereen iyo wixii ay xoogga saareen. Waxaan rabnaa inaan caawa xalaqadan ku iftiimino wareerka galay aragtida ka galay dadka islaamka iyo qodobadii ugu waaweynaa ee uu ka dhisnaa aragtida islaamku. Kuma eka wareerku ee halka uu ka soo bilowday baa waxay tahay, waxaa wareer gala xaqaa'iqdaas xaggee loo doonanhayaa, xaggeese laga qaadanhayaa. Xaqaa'iqdaasna sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin ra'yi bini aadan iyo garadkooda, ee wuxuu ugu talagalay rususha uu dadka ka doortay oo uu kutubta ku soo dejiyo u soo waxyooday keliya in laga qaato ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka xalaqadan inaan ku iftiimino haddii aan sidaa la yeelin mushkiladda imaanaysa oo ah midda maanta aan taagannahay. Xalaqada waxaa igala qayb galaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Doctor, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sideedaba meeshaan waxaa jirta hal jiha oo ay tahay in lagala kulmo wax kasta oo diintan ku saabsan iyo nolosha bani aadamka. Marka laga soo bilaabo aragtida qofka uu ka qaadanayo adduunkan uu ku dhex nool yahay, samaawaadkan iyo ardadan, bani aadamkan lagu dhex abuuray, maxaa loo keenay, xaggee u dambeeyaa, muxuu ku dhaqmayaa, maxaa u maslaxa ah, maxaa u dhib ah, sideedaba arrimahaasoo dhan hal jiha bes ayaa laga qaadan karaa oo aan meel kale oo laga helaya aysan jirin. Jihadaasna waa rususha Ilaahay uu soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay uu soo dhiibtay khalqigiisaas uu abuurtay wixii ay ku noolaa lahaayeen, aragti ahaan, caqiide ahaan waxay qaadan lahaayeen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan waxay qaadan lahaayeen, cibaade ahaan waxay qaadan lahaayeen, nidaam ahaan iyo manhaj nololeed wixii ay ka dhigan lahaayeen. Sideeda markii aragtidaas saxda ah la qaato, meeshii wax lagala kulmayey ayaa waxa ka dhalanaysa manhajkii ama nidaamkii nolosha lagu hagi lahaa. Sideedana haddii la qaato nidaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu rususha usoo dhiibay oo uu ugu talagalay addoomihiisaas inay noloshooda ku hagtaan, waxaa dhacaya in manhajkaas Alla siduu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, nabadgelyo oo in adduunkan aad ku dhashahay inaad nabadgelyo kula noolaato, bani aadamka inaad nabadgelyo kula noolaato, adiga laftaada shay aad ku qanacsan tahay Oo wixii saxda ahaa oo ay naftaada ku degto, sidaa darteeda adigaba xataa naftaada aada nabadgelyo kula noolaato, waa meesha kaliixoo laga helayo. Adduunkan sideedaba Ilaah baa abuurtay, Ilaahowna ka dambeeya. Qofka mu'minka oo Ilaahay manhajkiisa qaatay, adduunka dhan baa u ducaynaya, waa lasoo dhoweynaa, waa la marxabaynaa. Koonka dhan raali siduu kuugu yahay, siduu kuugu faraxsan yahay. Waa kii rasuulka lahay salawaatu ullahi wasalam, daalib ilcilmi maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, malaa'igtana ajnixadeeda ay u dejisaa. Waxa weeye yastakfiru lahu dadku wax kasta, xata alxuutu fi lbaxri ayaa dembi dhaaf u weydiinaya. Adduunkan sidiisaba qofka maarata, maxaan ku dhaha, khaladka galaane adduunka dhan baa wada habaaraha, dhulkii baa habaaraha igu caasinin dhahaya, samadii baa maaragtay habaaraysa. Marka sideeda qofka marka laleeyahay war waxa Alla xaggiisa lagala kulmay oo ambiyadiisa uu soo dhiibay ayaa bani aadamkan ah waxa uu ku degi karo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, siduu Ilaahay u yiray. Taas ayaa xaqiiqa ahaan bani aadamka dan u ah. Asiga dhexdiisina manhajka kale oo kala hagi karo oo nabadgelyo ay iskula noolaa karaan, maadaama xuquuqda qof waliba uu leeyahay iyo waajibka saaran iyo xadda loo dejiyey dadka kale inuu kula tacaamulo ay tahay shariicada Ilaahay midda kale oo kala qeexayso, iyadoon qofna loo hiilinin, ilaan Allihii kulligood addooma ay wada haayeen ayaa waxaan uu soo dejiyey. Markaasaa isaga naftiisana salaam kula noolaanaya, adduunkii salaam kula noolaanaya, bani aadamkii salaam kula noolaanaya. Meel kaloo waxaasoo kale laga heli karana ma jiro aan ambiyada Ilaahay ahayn. Qur'aankana waxaan arkaynaa in badan aayadaha Alla uu ku celcelinaya oo qul atiicu llaha warasuula ama qul adiicu llaha wa adiicu rasuula. Aayadii qur-aanka Alla wuxuuna faraya wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaana aayadda suuratu ku jirta Nisa ayaaba si cad waxay u qeexday sideedaba bani aadamka arrin kastoy isku qabtaan in kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sunnadiisa inay usoo celiyaan maahay, wax kaloo u ansaxaya aysan jirin. Allah markuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii wax alla wixii aad isku qabataanba usoo celiyaa layidhi Allah iyo rasuulkiisa. Haddee marka meeshaas oo kaliya in wax lagala kulmo naloo jideeyey, haddii la khilaafana wixii dhici kara waa waxa maanta yaalla.
Baaraka Allah fiika. Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaal Cusmaan u sheegay, sideedaba islaamka Ilaahay markuu bani aadamka u keenayey nidaamkiisa iyo manhajkiisa oo mutakaamila ayuu wataa. Islaamnimada marka waxay keenaysaa in qofka meesha uu wax walba kala kulmaayo Ilaahay kitaabkiisa inay tahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa manhajka ama nidaamka islaamku waa nidaam tawqiifiya oo ku eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii muslimana uusan meel kale wax kala imaan karin. Iimaanka la sheegayo iyo islaamnimada la sheegayana aysan xasilaynin ilaa masdarka qofka oo wax kala kulmaayo inuu labadaa ku ekeeyo maahan. Arrintaa waa inay dadka waadix u noqoto, waana arrin runtii haddii la khilaafo keenaysa in qofku diintii isagoo sheeganaya banaanka uu ka ahaado sida maanta jirto. Marka lidaalika waxaa weye Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, markii iimaanka dadka loogu yeero waxbaa la reebayaa ama waxbaa la faraya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu llah ina allaha samiicun caliim. Aayaddaas waa manhaj kaamila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaay markuu iimaankoodiiyo magacoodii ugu yeeray ayaa la yidhi Ilaahay ha ka hor dhicinina, wax aan Ilaahay idin fasixin ha samaynina.
Wax aan rasuulkii Alle idiin fasixin ha samaynina. Oo xataa Ibnu Cabaas uu ku fasiray muxuu ahaa laa taquluu khilaafa kitaabi illaahi wa khilaafa sunnati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, kitaabkii Alle iyo sunnadiisii ha khilaafinina. Maxay? Wattaqu llaha la yiri, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Hadday khilaafaan Ilaahay kama baqin. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa samiic, waa ku maqlaya, Ilaahay waa mid cilmi badanoo waa kula socdaa qofka. Marka waxaa weeye manhajka loo xadiday ummadda islaamka ah waa in ay rasuulkii kala kulmaan, muxuu ahaa, kitaabkii Alla kala kulmaan awalan, uma rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa oo fasiraysa kitaabkii qur-aanka ahay ay kala kulmaan. Taas baa waxay tahay qofka adabka islaamka uu barayo, adabka muxuu aha Ilaahay in lagula tacaamulo la barayo, oo qofka yacni dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhan hagaysa waa midaas weeye. Qur-aanka dhan baana sidaa ku socda. Waxaanan soo qaadanaynaa oo arrintaas weliba daliil weyn u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam goortii uu dirayey Mucaad binu Jabal oo u dirayey meesha la yidhaahda Yeman, ayuu wuxuu ku yiri: bima taxkum, maxaad wax ku xukminaysaa markaad Yeman tagto? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey wuxuu ku jawaabay: bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa baan wax ku xukminayaa. Fain lam tajid ayuu weydiiyey, haddii aad kitaabka Alle aad ka arki weyso arrintaas, see maxaad wax ku xukumaysaa? Bisunati rasuulillaahi ayuu yiri Mucaad binu Jabal radia allahu canhu ardaah. Wuxuu yihi: fain lam tajid, haddii aadan ka helin maxaad samaynaysaa? Ajtahidu ra'yi buu yiri, ra'yigayga ayaan ka ijtihaadaya, oo bimacnaa haday diintii maadaama uu yaqaano markaa maxaa munaasab ah, maxaa isagoo uga qiyaas qaadanaya, halkaas buu u celinaya. Sidaas baa waxay ahayd sunnada iyo dariiqa loo jeexay. Nabiga xabadku ka dharbaaxay calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahad leh, allihii rasuula rasuulillaahi fahamsiiyey limaa yurdii rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle waxaa riilo gelinaya allihii fahamsiiyey. Sidaas buuna macnaha xabadka dharbaaxidda waxay cibaaro ka tahay sida uu aad ula dhacay in uu fahmay dariiqii ay ahayd ummadda Ilaahay rumaysan inay qaado. Sidaas baana qof walba looga baahan yahay inuu u fahmo diintii Alle in ay tahay in asaga kitaabkiisa laga qaato, haddii aan laga helin sunnada rasuulka laga qaato, haddii kale ijtihaadkuna inuu ijtihaad aan intaas dhaafin ou noqdo, si uu wax Ilaahay raadi ka yahay rasuulkiisana raadi ka yahay oo ula yimaado. Sidoo kale saxaabada ridwaanullaahi calayhim maalintii ugu dambeysay oo xajatulwidaac rasuulka calayhi salatu salaam soo dhex istaagay oo u weydiiyey saddex su-aalood ou yihi: ayu shahrin hada, shahrkan bishaan waa bishee? Ayu yowmin haada, yoomkaanu waa yoomke? Ayu beledin haada, beledkaanu waa kuma? Waa yaqaaneen saddexdaba. Shaharka inuu yahay Dilxija waa yaqaaneen, beledku inuu yahay Maka beled alxaraam waa yaqaaneen, yoomku yoomu naxri inuu yahay way yaqaaneen. Laakiin ta'aduban maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Mid kasta markaasuu u sheegaya rasuulka calayh salatu wasalaam. Marka wixii shalay saxaabada diin u ahaa iyo meeshii la joojiyey ayaa ummaddii dariiqaas raacday diin u ah, dariiqna u ah. Qofkii wax kale la yimaada waxaa weye dariiqii rasuulka ka leexday, kitaabkii Alluu ka leexday. Lidaalika waxaa arkaynaa Qur'aanka fii suurati Alaxzaab aayadda ku jirtay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Marka waxaa weye Ilaahay qof mu'mina maba u ahaanin baa layidhi, yacni iimaan iyo qadiyadaas mayba iskeenayaan. Mu'minadna uma ahaanin Ilaahay shay hadduu wax ka yiraahdo in uu wax kale la yimaado. Taas hadday dhacdana cisyaan Lagu caasiyey rasuulkii Alle iyo kitaabkii Alle lagu caasiyey oo la dhinac maray weeye. Bal waxaa weeye baadinimo cad ayuu qofkii dhumay. Marka haddaba waxaa weeye waa in meesha naga halowday oo dadkii maanta islaamaan rabna dhahayay ka halowdayna waxaa weeye masdaru talaqi oo tawqiifi ah oo ku eg rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Alle subxaanahu watacaala ku eg ayaa la dhinac maray. Jeebabkeenna wax aan kala imaanay, taasna Ilaahay ma ogola, diinta Ilaahayna ka mid maahan. Arrintaas ayaa waxay tahay midda nagu soo celinaysa kitaabkii Alle oo loogu talagalay ilaa yowmidiini inuu nolosheennada hago, wax kalena aan ka dheeraan.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bashariyadii maanta aan ku dhex noolnahay oo zamankan ku nool, sida walaalaha ay soo sheegeen, way ka leexdeen manhajkii Alle. Alla kalama kulmaan xag ictiqaad iyo xag aragti iyo xag cibaadaad iyo xag muxuu ahaa dhaqan iyo xag idaaro iyo xag dhaqaale, midna manhajkii Ilaahay kalama kulmaan. Sidaas darteed waxay ku dhaceen baadi cad, sidii Cabdalla kusoo khatimay hadalka kusoo xiray, iyo wareer ayay ku dhaceen. Labaa marka hor taalla bashariyada, inay wareerkaa ku jirto iyo gabadhaclayntaas sidii hawtalhamag marka uu arko dab meel lagu shitay ku hoobanaya ee ku dhacayoon ogeyn waxaana inay dab yihiin gubahaya oo ku dhimanhayaan ogeyn, inay gabadhaclayntaas sidii hawtalhamag ay ku jiraan, iyo inay u noqdaan manhajkii Alla u noqdaan oo ay Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo uu ku soo deji jiray rusushiisii uu ku soo deji jiray calaa madaari taariikh, taariikhdii basharka, ama ha noqoto midda maktuubka ah oo hadda qoran ama midaan maktuub ahayn oo ka horeysa ha noqotee, laga soo bilaabo nolosha bini aadamka markay adduunkan timid oo Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala ilaa laga soo gaaro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyadii lagu soo xiray, manhajkii Alla uu rasuul kasta kusoo deji jiray oo ummaddiisa ugu yeeri jiray oo towxiidka yacni wax ka bilaabanayay oo Alla subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu yacni ka dalbayay una jeedinahayay inay raacaan hanuunka iyo manhajkaas Alle ku raacaan oo rasuul kasta ka dalbi jiray ilaa kii ugu dambeeyey. Nabi Nuux uu yidhi qoomkiisi markuu u yimid, yacni alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiinun fattaquu llaha wa atiicuuni. Nabi Huud baa ku yidhi sidoo kale, Nabi Saalex baa ku yidhi sidoo kale, Nabi Shucayb baa ku yidhi sidoo kale, Nabi Muuse ku yidhi sidoo kale. Ambiyadii oo dhan ayaa saas ku tiri oo ka dalabtay ummaddii ku jeeday, sababtoo ah waa manhajkii Alle oo ugu talagalay addoomihiisu inay ku noolaadaan. Basharka Alle subxaanahu wa tacaala labadaasunbaa hortaalla, wax kaloo horyaalla male. Haddii ay diidaan oo ay raaci diidaan oo Alla rususha ay raaci diidaan, kitaabkii iyo sunnada ay raaci diidaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu Alla baray uu ku soo dejiyey Alleh oo ummaddii uu gaarsiiyey ay ka leexdaan, fitnaa imaanaysa, fitnaa ku dhacee oo ka dhalanaysa meeshii oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi yani an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliimun. Yacni ha ka cabsa, ha ka digtoonaadeen dadka khilaafaya rasuulka, kuwa ku khilaafaya manhajkii ku khilaafaya, ha ka cabsadeen, ha ka digtoonaadeen inay fitna asiibto, fitnadaasoo noloshooda oo dhan asiibaysa, xagga ictiqaad ka asiibe, xaggii noloshii ka asiibe, xaggii maaragtay waxa weye siyaasiyan u asiibe, oo ayagii dhammaa ay iscunayaan Oo nabaddii ay weynayaan oo deganaashihii ay weynayaan, adduunyadii maaragtay waxaa weeye ay ciriiri ku noqone, ha ka digtoonaadeen ama cadaab ka weyn oo aliima oo ku dhaco oo ayaga jirid gooya, dabar gooya, ha ka cabsadeen, ha ka digtoonaadeen. Sidaas buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Maxamed, haye.
Sida ay walaalahayba soo sheegeen, runtii ugu dambeyntii rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhim ajmaciin, Allah soo diray, allihii xakiimka ahaa oo bini aadamka abuurtay baa soo diray. Wuxuu la soo diray waxyi uu usoo waxyooday dadka. Hadday marka waxyigaas Ilaahay uusoo dhiibay oo rasuulkeena ugu dambeeyey ay raacaanna, waa waxyi dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka abuurtay oo yidhi: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiif alkhabiir. Allihii dadka abuurtay sooma yaqaan asaga? Rususha Allahaasaa soo diray. Wuxuu la soo diray marka caqiidadii, nidaamkii bulsho lagu maamuli lahaa, magaratay, say u dhaqmi lahaayeen, say u kala garbixi lahaayeen, waa dhammaystiranta. Meel looga baahan karo wax ka dhiman ma jirto xaqiiqatan. Haddaba dadkii laba mid weeye marka, sida Cabdulahi Doctor Cabdiraxmaan soo sheegay, inay manhajkaas iyo nidaamkaas raacaanoo sacaado adduun iyo sacaado aakhira ay ku noolaadaan, inay tubtaa ka leexdaan oo bini aadam kaloo ayaga la mid ah ama hawadooda iyo caqligooda ay wax ka samaystaan oo jahwareer iyo halaag iyo gabadhacaleyn ay ku jiraan. Dadkii wanaagsanaa marka oo salaf saalixa ummaddan ahaa oo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu uga markhaati kacay khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdii qarniyo sidaas la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa sidaasay u raaceen. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay aayadaha muxkamkaa iyo kuwa mutashaabiha. Dadka Ilaahay cilmiga xeel dheer uu siiyey oo raasikhiinta Qur-aanku u bixiyey waxay yidhahdeen: aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waan rumaynay, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisay ka wada yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka hadlayaan waxaa weeye waa dan bini aadamka uu leeyahay. Saxaabadii haddaan fiirina ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu canhuma ayaa mas'alo ay ka wada hadleen Curwat bnu Zubayr radia allahu canhu, marka oo ku saabsan xajka. Markaasuu Cabdullaahi bin Cabaas inta la yaabay wuxuu leeyahay: aquulu lakum qaala Allahu wa qaala rasuuluh, markaasaa idinkuna waxaad leedihiin qaala Abubakar wa Cumar. Weliba qaala Abubakar wa Cumar waa labadii saxaabi oo jaliilka ahaa oo la yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Laakiin markay noqoto nas Ilaahay xaggiisa ka yimid ama nas rasuulka xaggiisa ka yimid, cid kasta oo ka soo hartay marka wax laga weydiin mayo. Sidaas Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka uga yimid maahan in loo qaato maana, xataa waa saxaabadiiba ha ahaado fadliga badnaa. Marka waxaan arkaynaa marka dadkii wanaagsanaa ummaddan salafkeeda ahaa inay sidaas Ilaahay xaggiisa sida uga yimid naskaasi inay sidiisa u raacaan maahane, inaysan naftooda u bandhigi jirin iyo hawadooda. Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh ayaa waxaa laga weriyey inuu yidhi: aamanaa billaahi wa bimaa jaaa can illaahi calaa muraadillah. Ilaahay baan rumaynay, xaggiisa wixii ka yimidna waa rumaynay, sida Alla u rabaan u rumaynay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rumaynay aamanaa birasuulillaahi wa bimaa jaaa can rasuulillahi calaa muraadi rasuulillah. Waxaan rumaynay rasuulka Ilaahay wuxuu la yimidna waa rumaynay, sidii rasuulka Ilaahay uu u rabay baan u rumaynaa. Ilaa rasuulka salawatullahi waslamu caleyh sida Ilahay ba noo sheegay, waxaa la yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ma ahan isagu aragtidiisa inuu ka hadlayo iyo waxa la fiicane, wax alla wuxuu rasuulku noo sheegay waa sidii Ilaahay uu u soo dhiibay ayuu noo soo gaarsiiyey. Halkaa marka wax ka furan oo bini aadam uga furan oo ra'ya ma jiro. Haddaba marka ummaddu marka dariiqaas rasusha u sheexday oo tubtaa wanaagsan inay raacaanna, sida walaalahayba ka soo hadleen, waa dariiqay ku liibaanayeen oo ku barwaaqoobayeen oo noloshooda ku hagaagaysay. Ma ka leexdeen, halaag iyo baadi iyo burbur ayaa ciribtooda noqonaysa.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, meesha la rabo inay dadku fahmaan waxaa weeye oo haddii laga leexdo, sida walaaluhu sheegeen, fasaadku ka dhacahayo, waa markii laga leexdo waxyigii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala bini aadamka noloshooda in lagu hagaajiyo. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid a markuu Doctor Cusmaan lahaa qofku nabadgelyu ku noolaan hayaa, yacni kownkan oo dhan baa Ilaahay u hoggaansan subxaanahu watacaala, bini aadamkuna waa qeyb ka mid a, bal asaga qeyb ka mid aha Ilaahay u hoggaansan. Marka ay iswada raacaan hoggaansanku, de waa nabadgelyo, waa wax dhinac isula socda. Haddii kale de madax isku dhufasho iyo isdardar baa dhacahaya oo bini aadamka naftiisa xataa gudihiisii ka dhacahaya. Marka Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa Qur'aanka markii aan dib u raacdaan ama annaguba aan dib u fiirinno rususha Ilaahay ee Ilaahay hanuunka noogu soo dhiibay ee inay nahagaan oo ay Alle subxaanahu watacaala wuxuu naga rabay noo sheegaan, ayaga laftoodaa Qur'aanku wuxuu soo gudbiyey sida ay u dareemahayaan waxaan Alle u soo dhiibay subxaanahu watacaala. Markaasay qoomamkoodii wuxuu Qur'aanku noo sheegay in badan inay leeyihiin: yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min amri min rabbi. Marka fiiri, yani xaqiiqo cad ayuu nabigani ku sugan yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dhiibay. Dhinaca kale waxaad arkaysaa Nabiyullaahi muxuu ahaa Yacquub markuu wiilashiisa la hadlahayay wuxuu yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allaahi wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Macnaha yani yaqiinta iyo xaqaa'iqda Ilaahay u dhiibay. Marka waxaan laga hadlahayaa marka wax mala awaal gala ma aha, iyo wax uu qof intuu meel iska fadhiista uu malmalayn karo. Waxa weye wax xaqiiqo ku dhisan waaye. Taasna waxaa lagala kulmi karaa oo keliya waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii uu ku fasiray iyo wuxuu inagu towjiihiyey. Sidaa daraaddeed haddaan saa la yeelinna, de waa gebi dhaclaynta maanta caalamka ka taagano, de waxaa weeye olyadii biyuhu ay isku darmeen. Marka waxaan dadka in badan u sheegaynaa wareerkan caqiidada iyo manhajka galay meeshuu ka yimid waxaa weye halkii wax loo doonan lahaaba la garab mara, meel aan waxba jirin baa dadkii lagu hagay. Marka waa ayaan darro inteeda la eg. Marka waxaan leenahay dadku ha u soo jeesteen meeshii Alla dadka ugu talagalay. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.